إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala u mahadnaqaynaa inuu Allah subxaanahu watacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka dhigay maxada lilkhayr, dadka muslimiintii kaalin ay shidaal oo ay shidaalka khayrka ka qaataan. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay mixraaban lilcibaada, mixraab iyo meel lagu cibaadaysta buu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay. Nicamka Ilaahay baanay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta uu siiyo furas ay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ugu toobad keenaan. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkeeda waxa uu ka dhigay mid ay dadka muslimiintii gudanayaan ama ay la imanayaan rukun ka mid a arkaanta Islaamka oo ah asiyaam. Oo Nebigu sal lay slam waa ka yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembih." Habeenkiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay uu sharciyeeyey qiyaam in lala yimaado, iyadoo sanadka oo dhan uu qiyaamku sharciyeysan yahay, laakiin bisha Ramadaan si qaab gooniya oo dadka jamaca ay iskugu imanayaan ayaa loo sharciyey. Waliajli dalik baa Ilahay nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembih." Walaalayaal, saynu wada ogsoonnahay, waxaynu soo gaadhnay amaba wax ba aanay nooga dhinayn 10kii dambe ee bishan ugu dambeeyey Ramadaan. 10ka dambe ee bisha Ramadaan waa 10ka ugu fadli badan, iyadoo bishu ay dhammaanteed fadli badan tahay ayaa haddana ay sii kala fadli badan tahay, oo tobankani ay yihiin 10ka ugu fadliga badan ay yihiin. Waliajli dalik ba Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam ida dakhala alcashru axyaa leylahu wa ayqada ahlahu washadda miisarah. Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uu ahaabay Caaisha tilmaamtay, marka ay soo galaan tobankani ay soo galaan, habeenkiisuu noolayn jiray nebigu sal lay slam. Wuxuu ku noolayn jiray bilcibaadati waaldikri waadducaai waalqur'aan. Cibaaduu ku noolayn jiray, qiyaam buu nebigu sal lay slam ku noolayn jiray, dikri buu ku noolayn jiray, ducuu ku noolayn jiray nebigu sal lay slam habeenadani. Waxa ay tilmaamtay ehelkiisana wuxuu u toosin jiray cibaadada ayuu u toosin jiray, iyo inay cibaadada u kacaan buu u tilmaami jiray. Wakadalik nebigu sal lay salam waxay tilmaamtay washadda miisarah, waxa uu ahaa mid ku dadaala, ay ijtahada fi lcibaada, cibaadada mid ku dadaala habeenadani ayuu ahaan jiray, ayay tilmaamtay Caaisha. Habeenadani, walaalayaal, waxaa ku dhex jira habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeenka Leylatulqadriga. Waa habeenka Leylatulqadriga. Leylatulqadriguna waa habeen aad iyo aad u qaaliya. Waa habeenka Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo arrintiisa weyneynaya uu yidhi: "Wamaa adraaka maa leylatulqadri." Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiye waxay tahay leylatulqadrigu ay tahay? Leylatulqadrigu waa shay aad iyo aad u weyn, waa habeen aad iyo aad u weyn, waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala suurad dhan oo Qur'aanka ka mida oo Alla subxaanahu watacaala uu kaga warramay. Waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay inuu Qur'aanka soo dejiyey. Ilaahay subxana watacaala waxa uhi: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur'aanka waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga buu Alla subxaanahu watacaala yidhi. "Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaanu soo dejinnay buu Alla subxana watacaala yidhi Qur'aanka habeen barakaysan. Waa habeenuu Ilaahay subxaanahu watacaala baraka dhexdiisa uu geliyey. Waa habeenuu Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaamay khayrun min alfi shahrin, in uu ka khayr badan yahay 1000 bilood, inuu ka khayr badan yahay. Cibaadada qofku uu habeenkaasi sameeyey Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiya waxa ay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Waa habeenka nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay: "Man wufiqa alkhayra, man wufiqaha faqad wufiqa alkhayr." Qofka la waafajiye habeenkaasi in la waafajiyey khayrka dhammaantii la waafajiyey. Waman xurima khayruhaa faqad xurim. Qofka khayrkeeda habeenkaa laga qadiya aan la waafajinna, khayr dhammaantii inaan qofkaasi aan la waafajinin. Waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay in dadka dunuubtooda lagu masaxo, dunuubtu qofkii habeenkaasi cibaadaystay Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigiisa ku dhaafo. Oo nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxa uhi: "Waman qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih." Qofka istaagay qiyaam u kaca ee tukada habeenka leylatulqadriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo, qofkaasi waa qofuu nabigeenu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafayo dembigiisii hore iyo dembigiisii dambaba. Waa habeen ay soo degaan malaa'igta Ilaahay, ay soo degaan oo ugu horeeya Malaku Jibriil, iyagoo la soo degaya khayr la soo degaya. Waa habeenka la kala xukumo ama la kala qadaro aajaasha iyo acmaasha iyo arsaaqda bani aadamka la kala qadaro weeyaan. Waa habeen khayrka oo dhan la qadaro weeyaan. Waa habeen Ilaahay subxaanahu watacaala aan habeen la mida aanu Allah subxaanahu watacaala aanu abuurin. Habeenkaa, walaalayaal, waxa Uu nabigeenu sal alla alay slam inoo tilmaamay horta inuu ku jiro tobanka dambe. Sida saxdaa tobanka dambe ayuu ku jira, oo taxaru alcashra alawaakhir buu nebigu sal lay slam tilmaamay. Waxaad ka raadisaan habeenkaasi tobanka dambe ka raadiya. Welibana wuxuu sii mudan yahay in laga raadiyo habeenada ay tiradu kala dhiman tahay, ee tiradu ay tahay mid kala dhiman ay tahay in aad looga sii raadiyo. Habeenka loogu sii rajo badan yahayna waa habeenka 27aad ayaa loogu sii rajo badan yahay, iyadoo sida saxda ay tahay inuu guurguuro oo habeenba uu noqon karo, sanadba habeen uu noqon karo. Marka inaynu intaaba tobankaba aynu noolayno siduu nebigu sal lay slam u noolayn jiray. Waxyaabaha ay mudantahay tobankan inaynu aad ugu mashquulno waa qur'aanka ka mid ah, waayo habeenkii la soo dejiyey qur-aankaaba ku jira oo leylatulqadrigiya. Sideedabana bishani waa shahru lqur'aan weeyaan, oo nebiga Allah subxaanahu wa tacaala waxa uhi: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Allah subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qur-aanka waqtiga uu soo dejiyey inuu yahay bisha Ramadaan uu yahay. Sideeda sidoo kale waa inaynu ku dadaalno ducada, oo nabigeena sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam Caaisha waxay weydiisay: haddii la iwaafajiyaba habeenkaasi oo aan la kulmo, maxaan Ilaahay weydiistaa? Waa in Ilaahay aad weydiisato cafis, sida nebigu sal lay slam oo Caaisha u tilmaamay. Oo nebigu sal lay slam waxa uu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahow, waxaa tahay mid dadka cafiya oo addoomihiisa cafiye, cafiskana waad jecesha, Ilaahow cafi. Inaad adigu cafiska ku dadaasho, inaad Ilaahay cafis weydiisato. Dunuubta ina cuslaysay, dad waxay nahay khaldamaya, gaabis badani uu inagu jiro. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu habeenadan u toobad keenno oo aynu ka faa'iidaysano. Oo dadka bishii Ramadaan labuun bay ahaayeen: qolo 20kii hore si fiican uga soo faa'iidaysatay iyo qolo aan wakhtiguba uu ordayuun. Oo waxaynu ogsoonnahay in si fudud ay inoo dhaaftay bishii Ramadaan, oo shalay waynu soo dhaweynaynay, maantana waynu sagootinaynaa. Wahada xaalu dunya, xaalka adduunyana waa sidaas weeyaan. Oo xaalka adduunya waxa weeyaan maalmo yaroo kooban oo qaliila ah oo aad u kooban weeyaan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan inay tahay ayaaman macduudaat, maalmo kooban inay tahay buu Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Sidaa laajigeed, walaalayaal, waa inaynu ku dadaalno oo dadkii aan ka faa'iidaysanin 20-kaa hore aan ka faa'iidaysanin ay bishan tobankan dambe isa soo daba qabateeyaan oo ay Ilaahay u toobad keenaan, acmaasha saalixana ay ziyaadsadaan, saadka iyo sahayda ay aakhiro u qaadanayaanna ay kordhistaan. Dadkii hore 20-ka hore u dadaalayna inay khayrkiisii kordhistaan, sidaa nebiguba sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam xaalkiisu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka rajaynaynaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo, Allana inaga dhigo qaar ka faa'iidaystaa tobankan dambe. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu ina waafajiyo leylatulqadriga iyo habeenka leylatulqadriga khayrkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala uu inala kulmiyo. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.